Xagga waxaan ka hambalyeynayaa ugu horeyn maamulka Jaamacadda Qudus, macallimiinta sharafta leh ee soo saartay ubaxan quruxda badan leh. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ardayda sida wanaagsan ee mataqaanaa wax u soo baratay ee hortayda fadhida. Waxaan leeyahay hambalyo. Laba jeer waxaa jira mataqaanaa kolley macallin physics baan aho. Macallinka physicskana waxaa lagu yaqaanaa inuu mar waliba ku apply garayn karo maadada physicska nolosha. Waxaa jira xoogga la yidhaahdo force, waa wax simple ah oo arday kasta oo form one ama dugsi sare soo maray la baro, la yidhahdo waa push or pull. Marka idinka waxaan leenahay ardayda hadda halkaan fadhida, waxaa maanta noo fadhidiin push or pull, oo aan uga dan leeyahay push wax weeyaan waad baxdeen oo alxamdulilah waan sii riixnay ama ardayda wayna sii riixeen. Pullna waxaan ku leeyahay soo jiiditaankii shaqadii iyo goobtii shaqadaan igu soo dhaweynana. Intaas ayaan kaga soo baxayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.